Kolley maanta oo ah shirkeenii wiiklaha ahaa aynu halkan isugu yimi jiray isuduwayaasha iyo maamulka gobolku, waxaan halkan idinku soo gudbinay lixdii qodob oo runtii sal u ah waxyaabo badan oo dadweynuhu gobolka ay tabanayaan. Gaadhiga laga soo kiraysanaya Hargeysa ee haddana ka howlgelaya halkan may raaligelin, oo had iyo jeeraala la tilmaamo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beera, xanaanada xoolaha, runtii wasaarado badan oo ay hay-ada la shaqeeyaan, wasaaradda waxbarashada, beeraha iyo wasaarado kale oo ay hay-aduhu taageeraan. Gaadiidkaas waa gaadiidka muddada dheer shaqeynaya, maalin walba baabuur bay nooga timaada Hargeysa ay soo kiraystaan hay-adaha wasaaradaha kaalmeeya. Hase yeeshee waxa weya gaadiidka muddada shaqeynaya dadweynuhu aad iyo aad bay cabatin badan runtii uga soo jeediyeen, hadday tahay marka tallaalka la gelaayo xoolaha, hadday tahay marka tallaalka dadka la gelaayo, iyo hadday tahay kuwan iminka mashaariicda ka fulinaya gobolkaba. Sidaa darteed sida gobollada kaleba runtii ay isticmaalaan in dadweynuhu ka faa'iido, oo haddii 2000 ee gelaya magaalada dee waa inoo faa'iido, waa dhaqaale magaaladii soo galay. Sharciyadii gobollada kaleba lagu dhaqmayay baan soo jeedinay, aan idiin soo gudbinay in lagu fuliyo gaadiidka. Haddii kale hay-adda amarkaa u hoggaansami weydana waxaan ka qaadaynaa tallaabo inaanay kaba howlgelin, ha iskala noqoto. Taas waxaa inoo akhriyi doonaa xogayaha lixdii qodob oo runtii muhim u ah gobol iyo degmaba gobolkan aynu joogno. Waxaa iyaduna intaa raacda in culayskii kubadda cagtu uu inoogu soo kordhay oo maanta gobolkeenu qaaday kubaddii lix gobol in halkan lagu qabto. Taasna diyaargarowgeedii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada magaalada oo isxil qaantay, dhaqaale fiicanna isa saartay sidii hawshaasi ay halkan uga hirgeli lahayd. Innaga laftigeenna waxaa laynaga rabaa markaasi diyaargarowgii aynu u diyaargaroobeynay, hadday tahay nabadgelyadooda iyo hadday tahay sidii aynu dadkaas martidaa faraha badan la inoo imanaysaa u soo dhaweyn lahayn, hawshaasina ay si habsamiyeen ugu suurtoobi lahayd. Maanta labadaa qodob iyo qodobkii abaaraha oo maanta halkan laba tiim baa jooga kulley oo laba hay-adood ka kala socda oo gobolka assessment qaarna soo maray, intii kalena ay u dhimantay sameynayay. Abaarta baaxaddaa leh oo runtii Ilaahay baa inaga jebin kara, inuu Ilaahay horta baryayno in Ilaahay wax inagala qabto oo Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo. Maantaba cirku waa camiran yahay, in Ilaahay cirka inoo irmaaneeyo oo ta keliya inaga jebin kartaa ay runtii taa tahay. Hase yeeshee kolley intii taagteena inaan dadaalaa loo baahan yahay. Hay-adahaas laftigooda waan soo dhaweyneynaa iyo NERAD sida ay dhawaaqii dheeraa uga dhigtay gobollada bariga abaarta runtii ka jirta. Waxaan ka hortegay waxaan iyagana wixii ay nooga baahdaan inaan la qabanno. Ta afraad, qodobka afraad ee inoo raacaa waxa weeye miisaaniyaddii sanadka la sameynaya. Miisaaniyaddii sanadka inaynu u diyaargarowno qaabkii aynu uga howlgeli lahayn. Kolley toddoba wasaaradood iyo gobolka iyo degmooyinka ayaa ka wada howlgeli doona. Wiigga soo socdana waxaan u diyaargaroobaynaa inaan u baxno degmooyinka, ama 3 cishaa inagaga soo dhammaato ama 4 cishaa inagaga soo dhammaatay, inaan soo dhammaystirno, iyadoo uu ina raaci doono tiim wasaaradda qorsheynta ka socda oo si loo soxo buugga qorsheynta qaranka oo qaladaad badani runtii ku jiro iyo miisaaniyadda labadaba. Waan isla wadaynaa buugga horena inaan wixii naga qaldanaa saxno ayaan doonaynaa. Waxaa kale aan rabnaa in lasoo ururiyo wixii aynu qabanay sanadka, wasaarad walba wixii inoo qabsoomay, riboodkii wasaaradaha inaynu iyagana oo aynu homework iyadana isu siinayno inta bisha ka hadhay in lasoo dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafiiska gobolka Awdal kuna socota dhammaan wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, annagoo raacayna siyaasadda dowladda ee maamul daadejinta, sidoo kalena ka duulayna cabashooyinka aadka u badan ee ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kuwaas oo loo jeedinayo wasaarada qaarkood. Haddaba, si loo dhimo cabashooyinka iyo eedaha cadaalad darre ee laga tirsanayo wasaaradaha qaarkood ee bidharka bixiya, waxaan ku wargelinaynaa in lagu shaqeeyo siyaasadda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ee maamul daadejinta siyaasadda dowladda. Kolley waxaan kusoo koobnay markaynu dib u falanqaynay u rorognay in lixdan qodob ay ka maarsami waayeen siyaasadda maamul daadejintu. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa waa in wasaarad walba oo mashruuc bixinaysa oo ka shaqeysa gobolka Awdal inay ku qabato bidharkeega isla gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waa inay goobjoog ahaadaan bidhka. Qodobka labaad, waa inay goobjoog ahaayaan bidhkaasi ay bixinayso wasaaraddu mas-uuliyiin ka socda xafiiska gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, haddii ay wasaaraduhu ay qaadanayaan gawaari uga shaqeysa mashaariicda ay ka wadaan gobolka, waa inay ka dhex kareysaan isla gobolka ay ka qabanayaan, ay ka fulinayaan mashruucyada. Qodobka afraad, wasaaradaha waxaa ka mamnuuc ah inay kareystaan gawaarida ay leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed, shaqaale dowladeed. Keliya ta waxaa habboon inay kareystaan gawaarida ay leeyihiin dadka shacabka ah. Qodobka shanaad, wasaaraddii bixinaysa qandaraas dhisme waa inay ka dhex qaataan shirkadaha ama qandaraaslayaasha degan gobolka Awdal ama deegaanka ay wasaaraddu ay ka fulinayso mashruucaas. Qodobka lixaad, markay wasaaraduhu ay heshiis la galaan sida shirkadaha dhisme ama gaadiidleyda, waa in heshiiskaasi nuqul ka mid ah loo soo gudbiyo xafiiska maamulka gobolka Awdal. Runtii lixdaa qodob baanu isnay oo lixda qodob ee ugu muhiimsan aynu ku wada shaqeyn karno bulshadii aynu mas-uulka ka ahayn iyo wasaaradihii. Asalaamu calaykum.